Kulankan oo ahaa mid dhaqaalo loogu aruurinayay jaamacadda Galgaduud University ayaa waxaa ka dhacay degmada Cabudwaaq, waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala gedisan ee bulshada sida maamulka, odayaasha, dhallinyarada, ardayda, haweenka, qurbo joogta iyo weliba dhammaan qaybaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay bulshadu. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay maamulaha jaamacadda Galgaduud University, Cabdiraxmaan Calasa, isagoo oo ka warbixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay.
Ujeedka xafladda, sidii loo sheegayba, horumarinta iyo tayeynta jaamacadda ayuu ahaa. Marka inaan idiin soo gudbinno jaamacaddu heerka ay gaartay iyo meesha ay marayso, inaan idiin soo gudbinno jaamacadda wixii horumar ay gaartay iyo wixii ka dhiman intaba, inaad nala qaadataan ood nala aragtaan waxa aan wadno, bal inay yihiin haddii ay kuudnahay wixii dantanada ahaa iyo inay yihiin wax dan gaar ah oo naga horoona aad nala kala qiimaysaan. Sana dugsiyeedka jaamacadda ay furnayd 2014 iyo 2015, inaan furno labadii kuliyadood iyo ugu horeysay oo ah kala ah kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo dhaqaalaha, intaas oo isa saaran, maamulka, maareynta, ganacsiga, intaas waa kuliyadood, business and public administration oo aan iska saarnay, iyo kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Labadaas kuliyadood baa noo hirgashay, Ilaahay mahadiis, wayna noo shaqeeyaan.
Waxayana madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Cabdirasaaq Xasan Cawl, iyo weliba qurbajoog ka soo qayb gashay kulankan oo dhammaantood ku booriyey bulshada in ay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda iyo horumarka bulshada. Gabagabadii ayaa dadka ka soo qayb galay xafladda waxa ay si niyad samaan ah qof walba ee ugu yaboohay wuxuu u awooday jaamacadda.
Jaamacadda waxaa lagu leeyahay jaamacadda dhismaheeda lacag $2,000. Baaraka Allahu fiika wacalaykum.
Waxaan Cabdigaas waxaan bixinayaa $200 ku jaamacadda.
Baaraka Allahu fiika wacalayka.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Ol Galgaduud Media, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.